Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Nimcatu rabbi, waa la qabowsaday, roobaa noo da-ay, alxamdulilah. Walaalahayga sharafta badnaayo, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Inta xanuunsana Allaha caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahay, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado saa fiidiyowga ka arkeysaano ya muufo iyo maraq iyo kalaankal ya oo kaalay iska arag ah oo ya loo sameeyay si maxaa iraahdaane oo heer sare ah. Ya maxaa iska barajeynayaa maanta doo ilaa yiraahdo, waa iska fahmi kartiin maqaayadii dhagaha naalka geliye ya oo reexa marka caanka ay ku ahaayeen. Ya maqaayadaasaa rabaa maanta inaan iska bareejeeyo hadduu ilaa yiraahdo. Marka soo dhawaada insha Allah, nala socdo bilaaw ilaa iyo dhammaad saan u samey doono waa ila arki doontiin hadduu ilaa yiraahdo. Waa kanahay hadda meeshaan inooga bilaabanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hilibkiyaa dhakab lasoo siistay, howsha dhan hilibkay ka bilaabmay hadduu ilaa yiraahdo. Marka hilibkiyaan soo jarjaranayaa, hilib geel waaye hilibka yaa. Marka hilibkiyaan soo jarjaranaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa hilib geel oo nus kiilo ah. Waxaa rabaa kaale iska arag yaa maraqay, maraqii naftirkiisi ma aragtay inaan kasoo saaro. Weligaa wax ma aragtay inta indhaha ka aragtay ma tiri nuuca loo karshay nuucaas waaye, nuucaas inaa sameeyaana jirta weli ma dhahday? Haddaa dhahda commentiska kusoo qor fikradaada, commentiska ma aragtay igu soo qor. Ani muufadaas maqaayadaas ilaa amarkiis nasiib uma helin. Dhowr jeer Xamar waa tagay, laakiin iima suurta gelin inaa tago maqaayadaas. Laakiin haddaan nafta qabo noolahayn waa tegi doonaa insha Allah, laakiin hadda iima soo suurta gelin. Marka maqaayadda Daba Yara ma arkino yaa aan rabaa inaan iska bareejeeyo. Marka dhagaheenay geliyeen reer TikTok, wax TikTok haddaa dhex socotidba maqaayadda Daba Yara muufaa cunooya, muufa muufa leegeereyso ka baxaa eriya. Anigana muufa muufada dhinaceeda galaayaaye ka bax ayaa anoo oo magaaladeeda jooga ma arko oo guryahayga weliba joogo oona maqaayadna aadin, aan maqaayadii muufadeedii iyo maraqeedii iyo hilibkii ay samaysay dhammaanba sameynaano sasa taaganahay yaa. Marka koobi aa iska socda, ma fahanteen? Maqaayadii koobiyey rabaa. Marka waa kaasaahe ila socda. Haddii hilibka geela waa ogtihiin aaduu bahalka u adag yahay. Marka bahalkii soo shiilayoo macnaa saliid dhanna maana ku darin saliidda saa hore idinku sheegay. Marka hilibka hilib geel waaye, geel oo cadiiman waa welibo. Marka waa kaasaa. Marka waxba saliid uma baahno. Maraqeena maanta waxaa rabnaa maraq oo lafahaasna waa ku jiraan, labadaas laf ma ujeedido, lafahaasna maraqay kaa caawinaya. Marka maraqii hadda wuu noo soo bislaaday, diyaaroo noo noqday, maasha Allah. Muufadaana ani ma dubin, tinaarna ani iima yaalo, mana dubi kari lacala tinaar hadaa keenahay dabkaas noolo gacan dalaq la siisanaa ma samayn karo. Inaa idin soo duubana waa rabay, waa ii suurtageli waysay maadaama oo roob yar iskada da'ayay oo maamada muufada dubaysa meesheeda mashquul saa-idna ay ahayd, maana soo duubin. Laakiin insha Allah mar kale idin soo duubi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Tinaarkaas daday ay mar hore ugu dambeysay inay daawanayaan u maleynaa. Marka insha Allah waa soo duubi doonaa. Marka waa kaasaa muufada iyadoo kuleel ah anoo taaganaa lasoo duubayaa ku ere yaa. Waa kaasaahe, maasha Allah, saa-id u kulushahay welibo. Marka waa kaasaa bacdaas dhanka lagu soo sii bacdiyaa ka baxshay. Waxaan taaganaa maqaayadii oo runa waa iska dhigayaa. Saxankii maqaayadda xataa waa soo qaata maanta. Saxankii maqaayadda intii taqaanaa taqaano, saxankii maqaayadda dadka ay ku cunaayeen ma aragtay, naftirkiisi ma aragtay aan keensada maanta aday ku taalaa. Marka saxankii aan rabaa inaan kusoo jarjaro muufadii maraqiina. Marka hadda waxaan rabaa inaan hilibkii maraqii ka miiro, maraqa markaa ka miiro wax yar sharax siiyo. Markaasaa marka oo maraq baaqul gooni kusoo shubo, hilibkana saxan gooni kusoo shubo. Yaa iska barajas caadi ahaan wadnaa moohooya. Marka waa inaad sidii run u dhaqanaa. Marka hadduu ilaa yiraahdo waa kaasaa muufadii aa jarjarayaa, waa kaasaa saa usoo jarjaraa. Laakiin dadka si u jarjaraayeen anima u jarjari kari, sida caadiga oo muufa loo jarjari jiray u jarjarooyaa, mujeedino yaa ma u jarjari kari, saasay dadka u jaraayeen, mujeedin saas la isku siiya la isku jebinaa alaaka ala saas waa keeni waay ani. Marka waa un jarjaris, waa isla jarjaris, ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn, soo lama dhihin. Marka jarjaris waa isla jarjaris, waa soo jarjarayaa hadduu ilaa yiraahdo. Markaa soo dhameeyaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ila arka muufada maanta faa'iidin ay kasoo tuurato, caadi maahan aan ku dhahay.
Maasha dadka u wada dudayiin reer Muqdisho yaa macaantaasay arkeen yaa. Marka mid maqaayo lagu sameeyey iyo mid guri lagu sameeyeyna waa dareemi kartaa yaa. Macnaha maraqa ka hadlooya yaa, muufada ma ahan. Maraq oo guri lagu sameeyey iyo mid oo maqaayo lagu sameeyey dhadhankooda waa dareemi kartaa, waxay ku kala bedelan yihiin. Intii taqaana maqaayo gurina ka cuntay maqaayana ka cuntay aa sheegi karto. Marka waa kaasa, inta kale iska aamusnaadaan macnaha. Marka hadda waa kaas muufadii waa soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa saasay noogu soo baxday, caadi maahanaan ku dhahay. Hadda maraqiyaa dhakab lasoo sii rabaa. Marka hilibka halaas la idinka ekeeyey adinka. Marka wax yaroo basal iyo barbaroonina hilibka kusoo darsaday. Hilibka markaa haf soo siiyo oo wax yaroo basal iyo barbarooni kusoo daray. Waa kana maraqiina saasaa gooni ugu miiray. Mujeedin maraqaas waxbad saliid ah kumaana darin ani. Labada laf oo ku jirtay iyo labada xabood kurus oo ku jirtay iyo hilibka oo cadiinayaa dhaleen, ma fahanteen? Waa kaasaa marka muufintaa soo jaray, hilibkiina waa kanaa saana inta ugu qalaysiinoyaa. Marka waxyar waxaan rabaa inuu waxyar ma arkin uu soo guduuto asii baradhada, kadibna basal iyo barbarooni aan kusoo darsado. Waa intaas, kadibna waa kasoo dejinayaaba insha Allah. Waa kanaya marka muufadeeniyaa u nimid, hilibkii maraqa wixii dhamaa wada wadanaa diyaar waaye, maasha Allah. Waa kan marka maraqiyaa lagu soo bilbilayaa yaa. Maraqa markuu hilibka oo asi ou dhalana wax ka macaan badan ma lahan oo waxba saliid aan lagu darin. Marka waa kaasaa, maasha Allah, waa kusoo wareejiyey maraqii dhammaay, anaa soo jijibinooya taagana yaa, haddana mar labaadaa jajarooyaa camal. Marka waa kaasaa, markaas saas maraqii dhammaay u dhex geliyey. Hadda waxaan soo qaadanayaa marka hilibkii naftirkiisa saxankii ku wadayna kusoo shubtay yaa. Waa kaasaahe, waa ujeediin maqaayadii runa iska soo bareejiyey. Hilibka basasha barooni kusoo darsa, halahaas uu ugu batay, halahaasaa iska reebay. Marka aad u batay saxanka dhan wada hilib oo noqon rabaa biri ka bax. Waa kana maraq kalena waa kusoo darsaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo miiskii iyo garaafadii biyaha ku jireen oo caadi ahayd iyo mooskii iyo yaa iyo liintii iyo inaa iska bareejayna moo. Haddana waa kana, haddana mooskii waa keensanay, liintiina waa keensanay yaa. Marka cunuhu waa loo diyaar garooba hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa walaaleyga sharafta badnaa, soo dhawaada. Saliid macsaradii aa noo hirta. Marka saliid macsarada ikan ku wareejinayan, ma ogtahay? Saliid macsaradina waa kana, waa lagu soo wareejiyey yaa. Caadi maahana idin dhahay abaayadiin maanta way soo dadaashay, muufada daba yaroo inta taaganay kasoo tuurtay. Adinkan laagta dhac ugu siiya fiidiyowga, janaalka subscribe hadoonu kuu ahayna subscribe-ta dhab ku sii, share noo dheh hadda share noo awoodo. Abaayo oo iska walac haddaa rabto ama ee uga dhigtay muufadan ani camal yaa, ooba jeclaysatayba muufadan inay cunto, waqtigana uun u saamixin, u share garay, way samaysan kartaa, xaafadda ku samaysan kartaa, uga faa'iideey insha Allah. Waa kaasaahe meesa aa lagu soo cun rabaa ku saxankaas hadduu Ilaah yiraahdo. Janaalkan janaalkiini waaye, laagtana dhac ku siiya fiidiyowga. Waa kanaahay meeshaan saxanka ani bas ma cuni rabi, abaayadiin saa waa idheenaa iyada bas ma cuni rabto. Waa kaas intaasoo gacanaa soo gashay saxanka, mujeedino asxaab badanaa inta joogtay aa wax ka cuni rabto. Waa kaasa soo cunaa laydin dhahooya, keena afka yaa, adinkan wax kasoo dhadhamiya camal. Waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa saasay noogu soo idlaatay qadadeena maanta. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.